Doon nooca kalluumaysiga ah oo Iiraan laga leeyahay ayay shalay koox burcad ay ka afduubteen xeebaha degmada Qandala ee gobolka Bari, waxaana ciidamada dhanka badda ee Puntland sheegeen inay ku baxeen, laakiin weli wax war ah kama soo bixin afduubka doontani. Waa doontii labaad ee kalluumaysi ah oo Iiraan ay leedahay 2 toddobaad gudahood koox burcad ay kaga afduubtaan bariga Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Khuurshe ayaa waraysi uu siiyey VOA-da kaga warramay sida doontani loo afduubtay.
Doon Qandala aageeda joogtay oo waxa weeye shaqadii dhamaysatay, waardiyihiina kasoo degay oo safar ah ba waxaan u maqaalaa in niman abaabulan oo qoryo wata oo burcadbadeed lagu tilmaamay ay doontaas la wareegeen oo kahaysteen. Arrimo burcadbadeed baan uga sheekeysannahay doontaas. Maalmaha kana riboodkooda waa helaynay, waxaana kolley 100% xaqiijinay inaysan nimankaas wax Qandala iyo aageeda rag iska abaabulay aysan ahayn. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala ciidanka amniga oo hadda howlgal fuliyey inay soo afjari doonaan ama keeni doonaan in markaasna aanu si faahfaahsan aanu uga warbixin doono haddii laa yidhaaho.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka warramay doontu waxay siday iyo dadkii saarnaa sidii loo afduubtay.
Doontu waa doon Iiraan oo kalluumaysata, doonyahan Iiraanka kalluumaysataa oo waxa weeye shatiyada sharciga goosta, xeebahana si sharciga ku jooga. Marka shaqaalihii saaraana waxa weeye way waxa weeye iyo doontii oo dhamaystiranba waa ay kahaysteen.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka warramay dadkii saarnaa waxay ahaayeen.
Wallahi shaqaalaha doonta ma aanu caddayn karno, wax Soomaaliyana kuma jiraanin. Hal qof oo waardiya oo Soomaaliya oo loogu talagalay inuu doonta korkeeda saaraado waxyaabaha dhibaateynaya oo kaleeto baa jiray. Qofkiina waa kasoo degay. Markii waardiyihii kasoo degay doontiina ay socotay bay qoladaa burcadda ay fusheen, saasaan riboodka ku helay.
Intaa kadibna guddoomiyaha ayaa ka warramay inta ay u jirto halka doontani lagu afduubtay degmada Qandala.
Wax saa usii fog uma jirto, meel Ibraa la yidhaahdo oo qooriga Qandala dhinaceeda bay doontu waardiyaha kusoo dejisay si uu Qandala usoo aado. Marka iyadiina markay baxday oo dhaqaaqday intaana wax badan ka socon nimanka burcadda doonta ay tageen oo fuuleen.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ayaa ka warramay tallaabada ay qaadayaan iyo waxa kala gudboon.
Tallaabadan qaadna waxa weye ciidankii booliska degmada joogay iyo ciidanka BMBF oo si wada jir ah u gurmaday. Doontiina waa la aaday, waana lagu maqan yahay. Marka waxaan rajaynaynana in dadkaas cadowga oo si dhuumaaleysa kusoo galay, anagu riboodka waa haynay, xeebahana waa ilaalinaynay, wax deegaanka ka abaabulana ma aysan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa in doontaas insha Allahu tacaala iyadoo nabada lasoo qabto, nimankaasna sharciga la waafajin doono baan rajaynaynaa.